الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. قال لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Cashirkan cashirkii 46aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. 14 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 27aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almaa'ida. Aayadda 40aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratulmaa'ida ka mida. Cashirka cashiradii ka horeeyuu ku xiriirsan yahay, laga soo bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmata allaahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum ilaa aayadaha cashirka dhexdhexaadiisa laga gaaro. Waxa ay ka hadlayeen Banu Israa'iil wixii xumo iyo qallooc ay samayn jireen oo dhan baa la taataabanayay. Waxaa gafkoodu gaaray dembi bani aadam uu gala gaalnimo kadib. Gaalnimo dembi waa dhaaftay. Dembi waxaa la yidhahdaa wixii qof muslima loo tirinayo. Dembiga ugu weynaa ee dilahaa bay xalaashadeen. Haddana dadka naftiisa la dilayaa waa kala duwan yahay. Inaad nebi dishid iyo inaad mu'min caadi aad dishid kala laba wey. Kolkaa nebiyaashii eebbay dileen. Nabiyullaahi Zakariya iyo ninuu dhalo isna nabi ahaa Yaxye leya, labadiiba waa gowraceen. Nabiyullaahi Ciise waataynu ka sheekaynay, iyagoo isku wareejiyey gurigiisii inay gowracaanna doonaya ayaa Rabbi badbaadiyey. Aayadda ah ay qisadu ka soo bilaabatana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsanayd inay dilaan ay dooneen. Waxaan wax la sheega ahayn ee ka tira badan wax alla wixii akhyaaraha ee culamaha sidoo kale. Marka sidaasay gafka oo dembi la gala ugu xun iyo haddana akhyaarta oo dad la dila ugu halisan nabiyaasha iyo saalixiinta ayay dhammayn jireen. Marka ay saa arrintoodu noqotay baa qisadan loo keenay. Qisaduna waxa weeye marka dil iyo gowrac iyo isdil iyo duugmo mayd la duuga ay bilaabatay, taariikh ahaan dadka bani aadamka lix qof buu ahaa. Labadii laga beermo Xaawiya Aadam oo labaa Iyo afaray dhaleen oo lababa kol dhalatay. Haabiil iyo gabar baa la dhalay, haddana Qaabiil iyo gabar baa la dhalay. Dadkii oo lixon qof toddobaad ku jirin ayaa waxaa la dilay lixdii mid kamida oo ah Haabiil, waxaana dilay lixdii mid kamida oo Qaabiil. Kolkaa dilkaas siduu u dhacay iyo xaqdarrada uu ku dhacay, khayray bani aadam, awlaadu aadam laba kooda khayrka badan waa qofka la dulmo, midka daalimkaana waa ka ugu shar badan. Kolkaasaa qisadii waktigaa bilaabatay la keenay. Waxaa markaa loo dhuga gelbinaya oo dilka xumaha uu leeyahay loo sheegayaa banu Israa'iil, ummadda inteedii kalena waa la qabtaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: watlu ayuha rasuulu lkariim, waxaad rasuulka sharafta lahaw akhridaa calayhim ummadaada dusheeda naba abnay Aadam, Aadam labadiisii wiil warkoodii weyniga badnaa. Warku waa war weyni badan, waa marka taariikhulbashar dil bilowday, weliba uu dilkaasi ku bilowday si dulmi ah. Rasuulkana markuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ama wixii naflaa bani aadam keliya tabama oo dulmi lagu dilaa waxaa dilkaa qayb ku leh Qaabiil baa qayb ku leh, liannahu sana alqatla, dil isagoon cid taqaan jirin ninkii jideeyey wey. Idan dil dulminimo u dhaca iyo goortuu bilowday taariikhdeedii wey. Watlu ayuha rasuulu lkariim, waxaad ku akridaa calayhim ummadda dushooda naba. Waataynu nidhi khabar iyo naba kale laba wey. Khabar haddii la yidhaah waa war caadi ah, laakiin naba markii la yidhaah waa arrin culus. Meelo badan baynu qur-aanku kaga soo marnay, mithlu qawlihi tacaalaa qul huwa naba'un cadiim. Suuratu naba baynu ugu tegi doonaa ama inagu aynu dhahno ama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Kolka markaad naba maqashid waa war weyn oon caadi ahayn. Naba abnay Aadam, Aadam labadiis wiil Qaabiil iyo Haabiil warkoodii culayska badnaa ummadda dusheeda ku akri. Bilxaqi, runnimo la akriyo, siduu warka u dhacay baan waxna laga dhaafin waxna lagu darin. Kolkaa xaq waataynu nidhi ashay-u haabit, shayga sugan laa yatagayar walaa yatabadel ayaa xaq la yidhaah. Kolkaa arrintaas siday u dhacday adoon waxna ku darin waxna ka dhaafin ummadda dusheeda ku akri. Id wakti uu khabara qaraba, mushkiladu meeshay ka bilaabatay lixdaa markii la yahay oo laba waalid oo Xaawiya Aadama iyo laba wiil oo Qaabiil iyo Haabiila iyo laba gabdhood oo midba ay labadooda matan la ahayd, intaa markii la marayo ayaa Rabbi wuxuu u jideeyey in iyagii laysu guuriyo. Gabar la arkaba waxa uu walaal dhaba ah wiilkii uurka la jiifee la dhashay. Kolkaasaa la isdhaafiyey gabdhihii oo gabadhii Qaabiil la dhalatayna la yidhi Haabiil ha guursado, gabadhii caloosha kula jirtay Haabiilna Qaabiil ha guursado. Dadkii oo walaalo ah daliil kalena ayan jirin, waxay naftiisa u suuraysay inay gabadhan ka fiican tahay gabadha kale. Xaqdaruu tirsaday, wuxuu yihi labada gabdhoodba aabbiyo hooyaan wadaagnaa, tan aniga ilaa owr jiiftay baana qurux badan, taa kale guurso maxaa la yidhi? Odayga marka joogay Aadam ee dhalay waa nabi, markaa laba xaq buu ku leeyahay, xaqa alubuwa wa xaqa anubuwa. Aabbana waa u yahay, nabina waa u yahay. Kolka aabbanimadii in lagu maqluu xaq u leeyahay, nabinimadii in lagu maqlaana waajib iyo gaalnimo wey. Haddaad nebi diidid gaalowdi. Idan wuxuu yidhi sidana Ilaah idiin jideeyey, Qaabil cagaha dhig, ku qanac gabartaas Haabiil la dhalatay, adigana taada isagaa guursana yeeli maayo. Markaa laba gaf buu ku jira, caasinimo aaba caaqnimo iyo nebi diiduu labadaa ku jira. Labadaas isagoo ku jira markuu qanci waayey ayaa la dooday. Waxaa doodoodii laga dhigay inay deeq bixiyaan. Meel baa deeqdii la geynayaa, qofka deeqduu bixiyey meeshii laga waayaa garti helay. Markaa ninkan Haabiila nin fiican buu ahaa, neefaf ari uu lahaa, neefkii ugu fiicnaa buu meeshii keenay. Qurbaankii leen eebbaa la horgeynayo, wuxun eebbe lama horgeyn. Kanaw sabuuluu soo qaaday dhammaada. Kolkaa wixii u xumaa wuxuu haystay oo sabuuluu goobtii meeshii geeyey. Hadduu Haabiil bixinayo neefka, Daacadnimo iyo lilaahinimo uu bixinayaa, hoggaansamid ikhlaas bay ka tahay, kana daacad kama ah. Idan haddii meeshii alaabtii la geeyey wankii Haabiil baa la waayey, gartii waa dhamaatay. Haddii gartii dhammaatay markuu hoggaansami lahaa haddana alluu diiday, aabihii buu diiday, nabigiisiina waa diiday, allihii abuurtayna waa diiday. Wuxuu go'aan ka dhigay markii kan deeqdiisii la aqbalay oo gartii eebba u xukumay, isna aan loo xukumin inuu dilo. La aqtulanaka, waa ku dilayaa buui. Kii baa yidhi maxaad ii dili? Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin, aniga alla ninka baqaayaanahay, adigana ardaal baa tahay. Aqbalid la'aanta la aqbali waayo qurbaanka awal baad qalloocnayde, inaad aabbahan yeeshay ahay, inaad diinteennii yeeshay ahay, inaad aabbaha oo nabi a yeeshay ahay, inaad alla yeeshay ahay, kolka adigaaba ardaala oo naftaadii hawaad ku socotaa. Marka waa shirki. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadiisiibuu u hoggaansamay, aabbihii diid, nabigiina diid, allana diid, mushrik gaala wey oo hawadiisii ka alla yeeshay siduu raba keliyeeta. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdillah. Id waqti qaraba ay labadoodii dhoweeyeen qurbaanan deeq, fatuqubila qurbaankii alle loogu dhowaadaa la aqbalay, min axadihimaa labada midkood baa laga aqbalay oo Haabiila, walam yutaqabal qurbaan lama aqbalin min alaakhar kii kale oo Qaabiila. Qaala haddii wax laga aqbali waayo wuxuu yidhi la aqtulanaka, waa ku dilaya. Ayib, see wax u dili doona yaa tura? Dil lama yaqaane, weli wax wax dilaa lama arage, siduu wax u dilayaa waa sidee? Kolka qisasku warar badan bay sheegayaan, waalcilmu cinda Allah waraajixu min tilka alqisa. Shaydaan baa ninkan hogaaminayey oo duufsadoo la tegey. Kolka dhagax weyn shimbir buu intuu qaaday shaydaanka oos madaxeedii dhagax barkii yuu dhagax kale ku daayey. Kolka adiga fikir, shimbir madaxeed laba dhagax dhexdood la geliyey, bas ma laho. Wuxuu yidhi waa kaas meesha jiifa, dhagaxan weyn ku daa, saasuu dhimanayo. Shaydaan baa baray. Idan dhagax buu soo qaaday, kii oo intuu arigiisii raacday daaqsaday, ariga u hergelaya, nabad ku jiifa, dhagax barkan. Markaan reer baadiyaa dhagax waa barkan jirnay, midkii ka weyn soo qaaday korka uga day, bash madaxi. La aqtulanaka, waa ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi Haabiil, inamaa maxaad igu dili? Sababka oo wax lagaaga aqbali waayey waa ardaalnimadaada, sababka wax layga aqbalay waa taqinimadayda. Allaan ka baqay, aabbaan u hoggaansamay, nabigii baan u hoggaansamay, isla aabbihii diintii baan u hoggaansamay. Kolkaa waxaa wax lagaaga aqbali waayey taqinimada markii lagaa waayey wey ee alla ka cabso. Qaala wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha yataqabalullah, ilaa wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiin, dadka alla ka aqbalo wax ka aqbalaa. Idan haddaad rabtid ilaah warkaaga inuu yeelo taqi baad noqonaysa. Watlu aqri calayhi ummadda korkeeda naba abnay Aadam, Aadam labadiis wiil khabarkoodii cuslaa bilxaqi runnimo ugu aqri. Id qarabaa goortii ay dhoweeyeen labada wiil qurbaanan deeq bay dhoweeyeen, fatuqubila deeqdii la aqbal min axadihimaa labada midkood wa huwa Haabiil, walam yutaqabal lama aqbalin min alaakhar kii kale wa huwa Qaabiil. Qaala wuxuu yidhi Qaabiil haddii wax laga aqbali waayey ciil buu u dhintay, tashafi naftiisuu doonayaa inuu caafiyo, la aqtulannaka waa ku dilayaa. Qaala Haabiil baa yidhi inamaa wax kale maaha yataqabalullah, ilaah wuxuu waxun ka aqbalaa min almuttaqiin, dadka alla ka aqbo wax ka aqbalaa, alla ka baqa. Ee lain basadta haddaad fidisid Qaabiil ilaya aniga walaalka Haabiil haddaad ii fidisid yaddaka gacantaada litaqtulanii likay taqtulanii inaad idisho darteed, maa ana aniga Haabiila ahaan maha bibaasitin nin fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga Qaabiila liaqtulaka inaan ku dilo darteed gacantayda u fidin maayo, ku talagal waxaad doonta samee, aniga se xaggayga ha ka sugin. Limaada yaa Haabiil, maxaad u dili weyday? Iniya aniga akhaafu Allah, ilaah weyne waaxidkaa ayaan ka cabsanayaa, allihii rabaalcaalamiin uun idaylkii abuuree lahaayee maamulayay. Haadihi waaxida. Ila labaad waatan.
Inii aniga Haabiila uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad Qaabiil la laabatid oo qiyaame la tegtid eebba weyne hortii bismi qatli dilidaad idisha aniga dembigii ka dhasha iyo wa ismika kaagii hore ee xaqdiidada eed aabbaheen caasisay, eed nabiga caasisay, eed diinta diiday, eed alla diiday, afartaa dembi ood gaar u gashay, shan kudhe aniga dilidayda adigoo shantaa gaf xambaarsan inaad qiyaamo alla hortagtaan rabaa. Labadaas aanan gacan kuugu fidinay. Kii hore muxuu ahaa? Inii aniga akhaafullaha eebba weynaan ka baqaya allihii rabbalcaalamiin uun idaylkii abuurtee lahaaye maamulayay. Inii aniga uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad qiyaamo la laabatid biismi dilidayda gafka ka dhasha, wasmika adiga ismika dembigaad hore u gashay oo xaqdiidadii ah, oo fatakuuna aada ahaatid min asxaabi naar, inta la cadaabaya kow inaad noqotid baan doonayaa. Wadaalika cadaabkan kula doonayo ayaa jazaau dhaalimiin dadka gardaran abaalgudkooda. Mar haddaad dhaalim noqotay adiga naar isku soo banaanaatay. Wadaalika cadaabkaasa jazaau dhaalimiin dadka gardaran abaalgudkooda ah. Wax yar khayr bartii hadduu leeyahay oo qalbigiisa damiir xaya uu ku jiro, iimaan iyo islaamnimo iyo dadnimo ay ku jirto, intaasaa ku filaan lahay, wacdiyo waan intaasaa ugu filaan lahay. Maxaa jira? Allahu Haabiil ka baqaya muu ka baqo, waxaanuu tixgelinaya muu tixgeliyo, cadaabka muu ka baqo. Ma waansamin, naf buu la tashaday. Naf maxaad ku taqaan? Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafi xumaan waxaan ahayn ku fari ay mayso. Idan nafta waa lala dagaalamaa. Fatawacad waxay u ogolaatay lahu Qaabiil nafsuhu, naftiisibaa waxay u ogolaatay ku dhiirisay qatla akhiihi walaalkii Haabiil dilidii, oo faqatalahu isla markiiba waa dilay. Fa asbaxa Qaabiil wuxuu noqday min alkhaasiriin, inta tacabkood ba'day adduun iyo aakhiraba halkaasay kaga lumeen labadiiba. Inkaar baa ku dhacday, Ibliis baa duufsaday, walaalkii buu dilay. Fatawacad waxay ogolaatay lahu Qaabiil nafsuhu alkhabiisa, naftiisii xumaydba waxay u ogolaatay ay ku dhiirisay qatla akhiihi walaalkii Haabiil inuu dilo, oo faqatalahu isla markiiba waa dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday Qaabiil min alkhaasiriin, inta tacabkeedba aduu waayeel noqday oo gaf dulmi u dhacoo dhan qayb buu ku leeyahay. Kolka markuu dilay sidee yeelayaa? Dugmihii xabaal lama yaqaan, sidee yeela? Adooga qisasku waxay qorayaan kolkay arrintu dhacayso, odaga waa maqan yahay, xaj buu jiraa, waa maqan yahay, sidaanuu yeelay. Kolka markuu dilay way iska qaatay. Xabaar hadduu la wareegeystay waa uray. Kolka culayskii iyo urkii iyo rafaadkii dhibaatuu la kulmay. Kolkaa furdaamin labaad buu u baahday sidii mushkiladatan qoortiisa looga bixin lahaa. Ilaah baa laba tuka u soo diray. Labadii tukaa mid nafta alla ka qabtay, kii kale markuu arkay inuu kan dhintay iyo dhulka gafuurkiisana ku qoday sidii uu isticmaalay garweyntii iyo sabaradii. Kolkaasuu lugahana ciiddii ku bixiyey, intuu ka leeg hadduu duleeliyey iyo intuu qabtuu ku riixay tukihii, kolkaasuu ciiddii ku daday. Kana intaa waa daawanay tolkayda warmatuka ay dhaamow ma waxaan aan wadwada iskaga taliyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fabacatha allaahu, alla wuxuu soo bixiyey ghuraaban tuke yabxathu faagaya fi lardi, dhulkiibuu faagayaa oo qodayaa. Limaada? Liyuriya tukaha inuu tusiyo hu Qaabiil kayfa habka uu yuwaarii ku asturayo oo ku duugayo sawata akhiihi walaalkii meydkiisa. Sawa meydka waxaa loogu magacaabaya sawa cawradaa la yihaa. Kelimada nasaa ay ka timid waxa weeye cawradu faydideeda iyo arkideeda qofkay ku taal iyo ka eega labadaba waa xumaynaysa, wax la fiirin kara maaha. Maydkana kaba daran, waa ka markuu nafta ka baxdaba la dado. Kolkaa mayd daawashadii iyo arkidii waa wax xun. Kolkaa labada maxaa ka dhaxaysa? In la faydo yaa labada xun. Kolka jaamicaasa magacii cawrada ay lahayd loo siiyey sawata akhiihi walaalkii maydkii. Kolkuu arkay ayuu qaala yidhi Qaabiil, yaa weylataa allow anaa hoogay, acajastu ma waxaan ka tabar xumaaday an akuuna inaan ahaado mithla haada alguraab, Tukahan inaan lamid noqdana ma ka tabar xumaaday oo fa uwaariya aan duugo sawata akhi walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu noqday Qaabiil min annaadimiin. Ilaan cabaar buu waday, wadwadkii iyo lugooyadii ku dhacday ayuu ka qoomamooday dilkiisii. Hadduu ka qoomamoon lahaa, inkastoo yan toobadnimo ugu filay. Maxaa jira tooba qofka markuu gef galo kabiira min alkabaa'ir oo tanoo kale ah, shuruuddeedu waa meeqa? Waa afar. Nadamka waa mid keliyeed, saddexdii kale awalan aliqlaac, dembiga laga fuqa sow maaha. Marka labaadna casmun anlaa yacuud, gafka inaadan dib ugu laaban inaad niyooto soo ma aha. Saddex soo nadam ma aha. Afar soo radulmadaalim ma aha. Oo markuu saddexdaa la yimaado qisaas hadduusan isgeynin ama ninkan uu dilay dadkiisii uusan ka cafi dalbin, weli fari kama qodno. Idan haddii nadamka kan ahaa dilidiisii towbanimo uguma filla, waa kabiiro, saddex shardi baa ka maqan. Haddii kale dilkii wuxuu ka qoomooday maaha, wadidii uu wax badan waday iyo cadamu dafni inuu aasi waayey tiibuu faasbax min annaadimiin. Fabacatha allaahu ilaah wuxuu usoo bixiyey ghuraaban tuke yabxathu faagaya fil ardi dhulka gudihiisa liyuriyahu tukaha inuu isaga tusiyo Qaabiila kayfa sida habkaa es yuwaari u duugayo sawata akhiihi walaalkii maydkiisa sidii u asturayo. Qaala Qaabiil baa baraarugay, indhaha kala qaaday, wuxuu yidhi yaa weylataa hoogay, acajaztu ma waxaan tabar xumaaday an akuuna inaan ahaadana ma ka tabar xumaaday mithla haada alguraab tukahan mid lamida oo fa uwaariya aan qariyo sawata akhi walaalkay maydkiisa. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiin kuwa ka qoomamooda wadidii uu waday iyo duugislaantii. Min ajli daalika sidaa arrintii hadday noqotay banu Israa'iilna ay dilka ku mamanaayeen ayaa waxaa eebba u jideeyey oo diin looga dhigay nebiyaashoodii gaarsiiyeen in la yidhi qofka qof dila wuxuu la dembi yahay isagoon dadba wax ka reebin. Man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka naf badbaadiyana nafsi lagu badbaadiyaa waa badan tahay. Waxaa kamid a haddii walaalka ama wiilkaagii uu dilay ood qisaas u mudatay oo tidhaahda fii amaanillah, ku dili maayo, meeshaad ka baxaysa ka bax, noolaysay nafta. Oon hadduu u dhimanayey, gaajo u dhimanayey, cudur u dhimanayey, tuugo isu ceshadeen, biyo uu raaci lahaa oosku baktin lahaa, dab aad ka dhex saartay, mahlaka naftiisii oo khatar gashay, mar alla markaad ka qabatoo dhan adoo nooleeyey maxay la ajri tahay dad idaylkii adoo nooleeyey. Waman axyaahaa fakaanamaa axya naasa jamiica. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi min ajli daalik dilkaa uu Qaabiil sameeyey gardaradana cuskanaa bani Aadam bani Israa'iilna ay dilkii xalaalaysteen oo falima taqtuluuna ambiyaa allahi min qablu in kuntum mu'miniin ay nebiyaashii laayeen iyo akhyaartii khayrka faraysay. Min ajli daalika gafka iyo gardarrada horena u dhacday banu Israa'iilna ay ka caada yeesheen ayaan katabnaa waajibinaa eebba yidhi calaa bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa dushooda waxaan ku waajibinay annahu arrinka inuu yahay man ruuxa qatala dila nafsan naf dila bigayri nafsin. Naf hadday naf disha waa loo dilayaa taas, laakiin nafaan naf dilin maxaa loo dilayaa? Bigayri nafsin naf kayrkeed aw fasaadin kharbudaad fil ardi oo naftii dhulka kharbudaysa bilkufri waalmacaasi waa la dilaya. Qofka adigoo muxtarama inuu ku dila doonaya, inuu ku dhaca doonaya, ahalkaaga iyo dadkaaga fara xumaynaya, wax ka sokeeya haddaad weydid waa la dili karaa. Aw fasaadin haddaan fasaad loo dilayn qas iyo lab ay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ay ku fasaadisay, fakaanamaa wuxuu la dembi yahay isaga oo qatala annaasa dad dhameeyey jamiican dhammaantood. Waman ruuxa axyaaha naf nooleeya fakaanamaa wuxuu la ajri yahay oo ama qisaas buu cafiyey qofkan xanuun iyo baahi iyo jiri iyo cadow, dad iyo dugaan, dab iyo biyo, dabaylaa la tegi lahaa meel xun bay qofka uga jirtay, gacantaad ka qabatay, fakaanamaa waxaad la ajir tahay adiga oo axya annaasa dad nooleeyey jamiican dhammaantood.
Waman axyaaha qofka nooleeya fakaanamaa axya annaasa jamiican. Kolka Banu Israa'iil marka ay dilka fudaydsadeen dalka dhammaynayaan, ma jahli baa u geeyey? Yahuud maya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaruna jaa-athum, inay u timid Banuu Israa'iil, yahuud waxaa u timid rusuluna, rusushii aanu diray ayaa u timido bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ula timid, oo warka waa la soo geliyey. Kol haddii warkii iyaga lasoo gaarsiiyey oo loo sheego loo bandhigay, uma hadday rusushii u timid kadib, ina kathiiran in badan oo minhum Banu Israa'iil ka mida bacda daalika hadday rusushii warcad u keentay ka gadaal fil ardi dhulka gudihiisa ayay la musrifuuna ku xadgudbayeen bilkufri waalmacaasi. Wa xata alaan maa zaalu, waxay Falastiin ku hayaan waataad aragteen, habeen la arkaba aad telefishinka ka fiirisaan iyagoo wax kharbudaya, carruuro laynaya, dad burburinaya, guryo duminaya. Dadku waa dadki. Uma ina kathiiran minhum bacda daalika la musrifuun. Waagaa qur-aanka uu soo degay ilaa yawmina haadaa, ilaa waagay jireen ayay cimrigoodii ceeb iyo qas iyo lab iyo xadgudub iyo ceebdarro ku dhamaysteen. Waxaa talaan sidii bay baaqi ku yihiin muddo gabana oo muslimku dhaqnaa oo la gacan sarreeyey oo la edbiyey. Hadda iyaga waa ka iska tumanaya, carruur baa qaruurax ku sayraysa, iyagana baabuur iyo bunduq bay marinaya. Min ajli daalika sidaa daraaddeed baan katabnaa waajibinay calaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub owlaadiisa korkooda, annahu arrinka inuu yahay man ruuxa qatala dila nafsan naf dila bikayri nafsin, nafuu u dilayaana ayan jirin, aw fasaadin qasiya labay naftaa samaysay la dilaayo ayan jirin, fil ardi dhulka gudihiisa ay qastoo labtay, faka'annamaa ka wax dilay wuxuu la dembi yahay isagoo qatala annaasa dad laayay jamiican idaylkood. Waman ruuxa axyaaha naf khatar ku jirta badbaadiyey, faka'annamaa wuxuu la ajri yahay isaga axya naasa dad nooleeyey jamiican dhammaantoodba. Walaqad waxaruna jaa-athum in Banu Israa'iil u timid rusuluna, rusushaanu u diray ayaa waxay ula timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad. Suma hadday ula timid kadib ina kasiiran in badan oo minhum Banu Israa'iil kamida bacda daalika mucjizada cad haddii loola yimid ka gadaal fil ardi dhulka gudihiisa ayay la musrifuuna ku xadgudbayaan bilkufri waalfasaadi waaldulmi waltughyaani watakhriib. Wa xata alaan maa zaaluu.